Iyadoo ay maanta ku beegneed 10-ka bisha Disembar oo ah maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha, ayaa Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland magaalada Hargeysa ku qabtay ciyaar lagu xusayo maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha. Waxaana ciyaartaasi ka qayb qaadanayay laba kooxood oo ka kala socday dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Egeska Canlibaax. Agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa ka hadlay ciyaartan lagu xusayo maalinta xuquuqul insaanka uu soo agaasimay Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland.
Maanta waxaa weeye taariikhdu waa 10-kii bishii 12aad 2021-ka, oo ku beegan maalinta xuquuqda aadamaha dunida guud ahaan laga xuso. Maadaama ay ahayd maalin Jimco ah oo ay tahay maalin cibaado, waxaynu inagu xuskii xafladda aynu ku bedelnay oo aynu berri u dhignay gelinka hore, wacyigelintii kale maalinta Sabtida aynu u bedelnay inaynu ku, maxaa la yidhahda, tartansiino ama wacyigelinno mid ka mida dugsiyada sare ee dugsiga Gacanlibaax oo iminka la yidhaahdo Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf oo eges Gacanlibaaxa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa marka hore labada kooxood ama labada galaas ee soo bandhigay ciyaarta quruxda badan leh ee aadka u degan ee uu ka muuqdo xirfaddu ay ka muuqato. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa kooxda guulaysatay ama galaaska guulaystay oo runtii iyaguna aad u soo bandhigay ciyaar qurux badan. Ujeeddadeedu waxay ahayd un wacyigelin, inaynu ku wacyigelinno oo xasuusnaanno oo aynu ku xusno maanta inay tahay maalintii xuquuqda aadamaha dunida laga xasayey ama layska wacyigelinayey ee laysku baraarujinayey guud ahaan xuquuqaadka. Maaha markii koowaad ee iskuulkan aanu ka bixino wacyigelintan komishan ahaan. Waa iskuul aan maamulkiisa iyo maamulka gobolka waxbarashadaba runtii uga mahadnaqayno wada shaqaynta fiican iyo wacyigelinta kala duwan ee aan mar walba joogtada ah aanu la leenahay. Aad baan u hambalyeynayaa maamulka iskuulka iyo ardayda iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka waxbarashadaba wada shaqaynta fiican ay nala leeyihiin. Ma noqon doonto ciyaartii ino iskuulkeen dambeysay galaasyo kale ilaa aynu gaadhno inuu iskuulkiinu uu la safto, maxaa la yidhahdaa, ama uu la ciyaaro iskuulo kale, iskuullada kale, maxaa la yidhahda, ka badino hadduu Ilahay yidhaahdo.
Maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Eges Gacan Libaax, Maamule Yuusuf, ayaa Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland uga mahadceliyey ciyaartan oo ku dhiirigeliyey ardayda dugsigaasi.
Runtii agaasimaha aad baan ugu mahad celinayaa. Ardayda ka soo qayb gashay galaaska 4C iyo 4D aad baan uga mahad celinayaa. Runtii kubad adag baa lasoo bandhigay, si adag bay u ciyaareen. Runtii galaaskii guulaystay waa 4C weeye, aad baan ugu hambalyaynayaa. Galaaska kale laga guulaystay waa 4D, laakiin badiyaaba waa keenin weeye. Labada galaas waa isku mid weeye, beri buu ka kalena badin haddii Ilaahay nafti noo daayo. Runtii waxaan uga mahadnaqanaa agaasimaha, ayaan uga mahadnaqanaa sida sharafta leh ee uu noo soo casuumay. Runtii waa markii labaad ay noo soo bandhigaan hawshan iyada ah.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa halkaasi koobkii ku guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartankaasi uu qabtay Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ee lagu xuseeyey maalinta xuquuqda aadamaha.